Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka imanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in lagu kala calaf qaaday, isla jeerkaasna lagu kala gorroonaaday doorashadii kaladhigii hore ee dalkaasi laga malaqbooriyey. Doorashadan oo ay ku laacdamayeen islamarkaana ay ku loolamayeen dhowr xisbi ayaa la sheegaya inay guushu dhankiisa raacday xisbiga la weliyo ninka shookiga ka jaraadaya Cimraan Khan, xisbigaasi oo lagu magacaabo PTI. Wararkaanu halkaasi ka helayno ayaa sheegaya inay in ka badan 100 xildhibaan u codeeyeen qolyahan uu horquwaaxiyo suufiga la loodin waayey Cimraan Khan, iyagoo sidoo kalena wacdana ka dhigay doorashadii gobollada dalka Bakistan. Xisbiga Nawaas Shariif ayaa la biniixinaya inuu jab iyo naasabeel kala kulmay doorashadii uu naawilayay inuu baalgurayo ku gashan doono, islamarkaana uu goodiyada iyo tartarada ka buuxsan doono. Sidoo kale xisbiga tunka gaaban ee uu horboodo wiilkii ay dhashay Benazir Bhutto ayaa isaguna lasoo warinaya inuu abxadaha kala soo baxay codad aan sidaa usii badnayn, tiyo uu haatan mehanow ku jiro. Duqa uu xisbigiisu guusha ku geeraarayo Cimraan Khan oo ka halceliyey sooyaalkan uu xisbigiisu daawada ku duugay ayaa sheegay inay tani tahay wixii ay aaminta aadka u badan raadinayeen, maadaama oo ay in badan u toogahayeen inay ka soo dhex mudhaan duulkan ay dadku ka soo istaageen qiilana wiilana. Wuxuu ku garramay in wixii gaar shiraha loogu amuugay aanay arrin kale ahayn, balse ay ku ogolahayd in doorashada haama laga dhaansado oo dhooma laga buuxsado, isla jeerkaasa si weyn looga haago. Dheega kale, qolyaha reer Bogox ee colka la ahaa suufigan dhinaciisa dhulka la ogolaysiin kari waayey ee Cimraan Khan ayaa ku qaylinaya inay dalkii Bakistan ka dhacday may rogoto iyo weliba wax lagaga jabay kubka iyo bowdada. Xisbiga Cimraan Khan ayaa haatan u baahan waxooga isoo baritaal iyo weliba codad ay ku soo dhisaan ama ay ku soo malaqbooriyaan xukuumaddii meesha ka batorin lahayd, islamarkaana caynaanka u qaban lahayd guud ahaanba dalka Bakistan. Wararka dhiilada leh ee iyaguna ka imanaya magaala madaxa Soomaaliya ee Banaadir ayaa sheegaya inay halkaasi ku geeriyoodeen ku dhowaad 9 sarkaal, kuwaasoo lagu sheegay inay kala ahaayeen 4 sarkaal oo u dhashay Imaaraadka Carabta iyo 2 sarkaal oo taxdhiga dhulka Soomaali Maxamed. Saraakiishan carbeed ayaa ahaa kuwo ku jiray mid ka mid ah xeryo guulada lagu layliyo ciidamada Soomaaliya, halkaasoo ay ku carbinayeen ciidamo uu tababar uga socday. Sida la sheegay, saraakiishan leeatay ayaa la isaga soo dhigay mid ka mid ah askartii uu xeradaasi uga socday tababarku. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ninkan geystay gumaadku uu ka soo jeeday duulka afka duubtay argagixiso la yidhi, kaasoo kusoo dhex gabanayay gaasaska iyo gubniyada cagamadowda ah ee majaasi tababarka loogu waday. Wararka ayaa sheegaya in israsaasayn halkaasi muddo kooban ka socotay uu ku geeriyooday ninkii falkan geystay, kaasoo aan ilaa hadda la garanayn ujeeddada uu arrintani ka lahaa. Xogaha ayaa intaa ku daraya inay sidoo kale qoomo darani haleeleen saraakiil isugu dhafan reeraha Soomaali Maxamed iyo jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, kuwaasoo qaarkood haatan laga soo dayrinayo. Sida la sheegay, saraakiisha majaa lagu maduuray ayaa waxaa ka mid ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Imaaraadka Carabta, kaasoo magaciisa la yidhi Jenaraal Maxamed Mubaareg, iyo weliba hoggaankii ciidamada Imaaraadka ee carbinta u waday kuwa Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli uu magaalada Muqdisho kusoo fool leeyahay madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Siisi, isla jeerkaasna uu ceelka Muqdisho soo cagadhigtay taliyihii ciidamada xuraanka iyo dababalka xukuumadda Qaahira, kaasoo dhalaatii maanta ay soo cagadhigtay xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. In la wadi jirayba arrintan ayaa sidoo kale isku soo toosinaysa xilli ay dowladda Imaaraadka Carabtu taageertay safgaradkii ay daawada ku kala duugteen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ku ogog lahay saldhigga ciidan ee Itoobiya ka qoobinayso biyaha badda cas iyo weliba aqoonsi la taabto Somaliland, maadaama Imaaraadka Carabtu ay u danaynayaan shirkadooda Dubayda dunida ama DP World, taasoo dhowaan la wareegtay ama qolofrid ku samaysay aabada magaala xeebeeda Berbera, halkaasoo laga dowdabi doono waxa ay u baahan yihiin reeraha xabuusheed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madal ay soo bishay dowladda hoose ee Hargeysa, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda maarka iyo lacagta Hebelkay Cali Shire, guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo bulshahan yarayn ayaa ka dhacday doornable ku yaala ceelka Hargeysa. Ugu horreyn, duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa oo madashaasi ka dimijaaqay ayaa ka warbixiyey waxqabadadii u hirgalay dowladda hoose teer iyo muddadii ay mayalka u qabteen ama lasoo doortay. Waxay tibaaxeen inay magaalada Hargeysa ka cantatabeen 27 waddo oo sida kaadadiga dibiga ugu meeraysanaya guud ahaanba magaala madaxa Somaliland.
Sidoo kale waxay sheegeen inay badiba dhiseen waaxaha degmooyinka ceelka Hargeysa, kuwaasoo markii hore dayacnaa ama dar lahaa. Waxay tilmaameen inay dhis ugu garhayaan xarunta dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Waxay biniixiyeen inay inta hadhayna haatan maadhka ugu jiraan oo ay dhammaystiri doonaan ama qabyo tiri doonaan, waa hadday waddo tahay, hadday wadiiqo tahay, hadday wadaahi tahay, hadday dhabo tahay, hadday ji tahay, hadday dhaal tahay, hadday dhagax tahay, hadday dhir tahay, hadday dhudhub tahay, hadday jiiro tahay, hadday leexsan tahay, hadday luuq tahay. Isla jeerkaasna aanay ka daali doonin sidii ay u gurbin lahaayeen ama u kabaalqaadi lahaayeen, sidoo kalena u hinjin lahaayeen gebangebaynta waxqabadada hadhiisanka ah ama gufadhka. Madashan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, maadhka iyo lacagta iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba ku hambaliyeeyey midiidinka howlwadanada iyo golaha deegaanka degmada Hargeysa waxqabadadan maadhka iyo taagta leh ee ay muujiyeen, iyagoo sidoo kalena maamulka sare ee dowladda hoose ee degmada Hargeysa ku ammaanay hagar la'aanta ay u muuqdaan inay ka soo bixi karaan wixii ay bulshadu u igmatay.
Waxaan rabaa inaan idinka warramo xaaladayda caafimaad. Saa la wada socoteen, waaniga xagga iyo Hargeysa ka tegay ee Addis Ababa tegey, waxaana la tegay halkaa xaalad caafimaad. Intii warbixintayda hore la socotay, waatii dhakhaatiirtii xaggaas iyo Somaliland ay yidhahdeen qalliin baa tahay, weliba ay 50-50 geliyeen, ay yidhahdeen hataa waxa weeyaan waxa laga baari doonaa kansar. Allaba idinma daraada ee markaan xagga iyo tegey waxa weeyaan Addis Ababa, dhakhtarkii koowaad ee aan la kulmay waxa uu sheegay war farxad leh. Dhakhtarkaa isaga waxba maanaan sheegin, waraaqa maanaan tusin, lamaanaan hadlin, keliya toole waxaanu yidhi bal hadda waxaan eeg. Dhakhtarkii markuu sidaa u eegay wuxuu yidhi nabarkani waa nabar yaroo sahlan, waana waxyaabaha infection gudaha ka dhashay uu keenay oo markaa alla kuma daraaday halkaa gunaad ku noqday oo ku bogsaday. Dawooyin yar iyo qalliin yar buu markaa sheegay. Intaasi markay dhacday waxaan la wadaagay waraaqo iyo alla kuma daraaday inay dhakhaatiir yidhaahdeen waxaani kansar buu noqon karaa, ay 50-50 geliyeen. Sidaasoo ay tahay ninkaa dhakhtarkaa waan xasuustaayo, waxa weeyaan muraadindhoodu xidhnaabuu sidaa u dhigay dhulka aa yaroo dhalato mise warya ah war malaha kumay odhan ninkani waa kansar buu noqon karaa, iska daa buri waxaan inuu kansar noqday xataa loogama shakin karo.
Haddii aynu u kacno sidaa iyo Soomaaliya, wararka nagaga soo tibanaya ceelka Xamar ayaa sheegaya inay agahaasi gaadheen duul ceelalya u ah ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, kaas oo ay dowladda Itoobiya dabada kaga soo dhacday, isla jeerkaasna ay ku wargelisay inuu xamaamada ka urursado sida tan iyo Ardasababa. Wacaalaha ayaa tooctoocinaya inuu ugaaska beesha Gadabiirsi u tukukuuri doono dhinacan iyo ceelka Xamar, halkaas oo uu dhegi doono, isla jeerkaasna uu ka ceelhayn doono, maadaama oo looga jadeer wacay agihii uu cawsan jiray. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inay ugaaska u gacan haadisay, maadaama oo laga fanteeyey dalkii Itoobiya ee uu amiinta dheer ku sugnaa ama degmada ku ahaa. Xogaha ayaa damuuninaya in dowladda Itoobiya iyo ugaasku ay isku seegeen, isla jeerkaasna ay ku kala ufoodeen arrinka daawadii dhex martay Somaliland iyo Itoobiya, taas oo uu ganafka ku dhuftay, sidoo kalena uu si weyn uga soo horjeestay. Si kastaba ha ahaatee, kala tahantoogga Somaliland iyo Jabuuti iyo weliba Soomaaliya iyo isku soo dhowaanta Itoobiya iyo weliba xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa gobolla ka caddaynaya sida ay isu rogtay ama ay u cayn wareegtay siyaasaddii Geeska Afrika, taasoo markii hore iska ahayd geeljabanow calalhaye, gaar ahaana markii uu Madaxweyne Biixi ka degay ceelka Addis Ababa, halkaasi oo uu ku saxeexay heshiis taariikhda galay oo dowladda Itoobiya ay ku helayso saldhig ciidan, Somaliland ay ku helayso aqoonsi ay taarato dowladda Itoobiya, iyadoo dharaartii maanta ahaydna uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland gaballa ka caddeeyey in si rasmi ah loogu dhawaaqi doono kalgeelkan aynu ku sugannahay go'aamadii iyo weliba isafgaradkii ka dhacay sida tan iyo Addis Ababa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtar iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.